Haddii la i dilo, karfanteyda waa midaan. Alba Arsalan waa geesiga sidaas ku yidhi ciidankii uu hogaaminayey suldaankii boqorka caadilka ah, libaaxa geesiga ah, Maxamed Alba Arsalan. Geerida adeerkiis kadib ayuu qabtay maamulka dowladda Salaajiqada. Waxa uu ahaa suldaan taariikh wanaagsan, dadkiisa u dhimriya, deeqsi ah oo naxariis badan, fuqarada u jilcan, ehelkiisa iyo asxaabtiisa baari oo ah. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha islaamka ee waaweyn, taariikhdana baal dahab ah ka galay. Dowlado badan oo dariskiisa ah oo kirishtaan ahaa ayuu dowladdiisa ku soo daray, diintana ku faafiyey. Suldaanka Salaajiqada Alba Arsalaan waxa uu ahaa hogaamiye jihaad, hadafkiisuna waxa uu ahaa mideynta caalamul islaam.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.
Bilowga qarnigii shanaad ee hijriga, Salaajiqiyiinta ayaa waxay dhisteen dowlad xooggan, waxayna muujiyeen inay yihiin maamul ka tirsan khilaafada Cabaasiyiinta oo xaruntoodu ahayd Bakhdaad. Waqti kooban ayay ku fiday dowladdooda, iyagoo gacanta ku dhigay maamulka Iiraan iyo Ciraaq. Suldaan Tukural Bey ayaa ahaa aasaasaha dhabta ah ee dowladdan. Waqti yar ayuuna ugu dhigay dowladda ugu awoodda badan caalamka islaamka. Waxa uu dhisay dowlad nafta ku soo celisay khilaafada Cabaasiyiinta oo tabardari xun haysay markaas, kadib markii hogaamiye ka mid ah dowladdaas uu ku biiray dowladda Faadimiyiinta ee Shiicada ah. Dowladda uu dhisay Suldaan Tukural Bey waxaa ka dhaxlay wiilka uu adeerka uu ahaa ee lagu magacaabo Suldaan Alba Arsalaan, maadaama suldaanka uusan ka tegin wiil uu isaga dhalay oo maamulka ka dhaxlo. Suldaan Alba Arsalaan waxa uu ahaa sida adeerkiis oo kale. Waxa uu ahaa hogaamiye caqli badan oo geesi ah, aanan cabsan. Siyaasaddiisuna waxay ahayd inuu adkeeyo tiirarka dowladda ka hor inta uusan dhulal cusub furan. Sida adeerkiis oo kale ayuu u jeclaa jihaadka iyo inuu islaamka ku dhex faafiyo dowladaha kirishtanka ah. Waxa uu ahaa hogaamiye dowladeed, sidoo kalena waxa uu ahaa hogaamiye jihaad. Wuxuu ku dadaali jiray u gargaaridda islaamka iyo in lagu faafiyo dhulka, calanka islaamkana inuu mar walba sare noqdo. Suldaan Maxamed Alba Arsalaan markii uu qabsaday maamulka, waxa uu ballaariyey dhulka dowladdiisa. Xuduudaha dowladdiisa ayuu ka nabadgeliyey dowladaha Yurub. Kadibna waxa uu u jihaystay dhankii galbeedka si uu dowladaha kirishtanka ah ugu soo daro xukuumaddiisa. Wuxuu furasho ku bilaabay dhulka Gariiga iyo Armeniya. Dhul ballaarsigaas uu sameeyey suldaanka Salaajiqada waxaa dhibsaday boqorka Ruum oo lagu magacaabi jiray Romanas. Wuxuu ogaaday inaysan joojinayn Salaajiqiyiinta isballaarinta ay wadeen. Markaasna waxa uu diyaarsaday ciidan tir ahaan gaarayey 200,000 oo askari, wuxuuna ka soo baxay Qusdantiiniya oo ahayd caasimadda dowladdiisa, isagoo yaqiinsan inuu ka guulaysan doono Salaajiqada. Wuxuu yimid meel lagu magacaabo Meltagart oo isku diyaarinayeen ciidanka Salaajiqada. Suldaan Alba Arsalaan wuxuu arkay ciidan tiro badan, halka ciidankiisu ay ahaayeen 15,000 oo keliya. Suldaankeenna wuxuu isku dayey inuu wadahadal la sameeyo Romanas oo ah boqorka Ruum, balse Romanas waxa uu diiday codsigaas, isagoo kibir iyo isla weyne ka muuqato, yaqiinsanna inuu ka guulaysan doono ayuu dalbaday heshiiska inuu ka dhaco magaalada Rey oo ahayd caasimadda dowladda Salaajiqada. Hogaamiye Alba Arsalaan waxa uu caddaatay markan arrinka inuusan sahlanayn. Ciidankiisa ayuu ku dhiirigeliyey jihaadka, wuxuuna jeclaysiiyey shahaadada Alla dartii ah. Wuxuu xasuusiyey qiimaha sabarka iyo sugnaanta. Kadib suldaanka shiiqiisa ayaa kula taliyey inuu dagaalka ku qaado maalin jimco ah, xilliga khudbada jimcaha ay socoto, qadiib walbana uu mimbarka saaran yahay, waayo markaas mujaahidiinta ayay ugu duceynayaan guul. Waxaa la gaaray xilligii dagaalka. Shiikha suldaanka ayaa salaada dujiyey. Salaada kadib suldaanka ayaa ooyey isagoo ducaysanayo, dadkiina way la ooyeen. Wuu duceeyey, iyagana way la ducaysteen. Kadibna wuxuu xirtay dharcad, wuxuuna yidhi: haddii la i dilo, karfanteyda waa middan. Suldaan Alba Arsalaan wuxuu diyaariyey qorshe dagaal oo cajiib ah. Xamaasad iyo nafurnimo ayuu ku iftiimiyey qalbiyada ciidankiisa. Markii uu dagaalka bilowdayna, libaaxyada muslimiinta sida libaaxyo cariisan ayay u ugaarsadeen ciidankii Roomaanka ahaa, iyaga oo wax walba oo ka soo horbaxo cagta marinayay jacayl ay shahaadada u qabaan awgiis. Cadowga ayay u weerareen si nafuurnimo iyo geesinimo leh, dil iyo dhaawac ayay isugu dareen. Wax yar kadibna ciidanka muslimiinta waxay soo hooyeen guul weyn.
Meydadkii Kirishtankana waxay buux dhaafiyeen barxadda dagaalka. Ciidanka muslimiinta waxay gacanta ku soo dhigeen boqorkii kibirsanaa ee Romanas ahaa. Waxaa loo keenay Suldaan Alba Arsalaan. Suldaanka ayaa iska fasaxay Romanas kadib heshiis uu la galay, kaasoo ahaa inuu bixiyo madax furasho iyo inuu soo fasaxo qof walba oo muslim ah oo ku xidhan dhulkiisa, iyo heshiis xabad joojin ah oo 50 sano socon doona. Muddada heshiiskaasna uu bixinayo jisyada sannadlaha ah iyo inuu soo celiyo dhulka Shaam ee muslimiinta ka qaateen. Kadibna suldaanka ayaa siiyey lacag uu safarkiisa ugu sii kaalmaysto, qaar ciidankiisa ka mid ahna wuu ku daray si ay u gaarsiiyaan halka uu rabo. Boqortooyadii Qustantiniya markii ay maqashay guuldarrada uu soo hooyey boqorkooda, magaciisa ayay ka tireen diiwaanka boqorradooda, boqor kalena way caleemo saarteen. Guushaas muslimiinta waxay u ahayd mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee muslimiinta ka guulaystaan Ruum, boqortooyada Ruumna ay awooddooda ku daciiftay. Allaha ka raali noqdo geesigii soo hooyey guushaas, Suldaan Maxamed Alba Arsalaan. Waxaan ka soo xignay taariikhdiisa buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.